Magacaygu waa Sacdiid Axmed, waxaan ku koray halkan Hargeysa. Markii ugu horreysay ay fikraddaasi ku dhalatay waxay ahayd 2017-kii horraantiisii. Sababta markaas igu kaliftayna waxaan odhan karaa kadib markaan qiimeeyey caqabada dalka ka jiray markaa oo fara badnaa oo noocyo badan ahaa, matalan oo kale markii la eego mustaqbal darradii iyo xogaa rajada dhalinyaradu aada u liidatay, rajada ay ka qabi karaan dalka dhalinyaradu. Caqabado noocaas oo kale ah ayaa markaa igu dhaliyey safarkaygii. Markii aan tahriibay waxaan la kulmay sawirkan ka haystay tahriibta sawir aan ahayn oo aada uga duwan, oo kolkii ugu horreysay maadaamanu dalkeenu sharci xoog badan oo awood badan lahayn, dadka ajaanibka ee dalkeena imaadana aan sharci adag la weydiinin. Bale inagu laakiin markaan dalalka kale u baxno, sharcigu caqabadda ugu horreysay ee nala kulantay bay ahayd. Markii ugu horreysay aynu Somaliland ka baxnay Ethiopia, caqabadii ugu horreeyay halkaas nooga bilaabmeen oo ahaa sharci darro isugu jiray iyo baahi iyo bayhoof iyo iyadoo lagu qaranayo sidii qof biniaadan sida alaabta kale lagu qaranayo. Waxyaalihii intaan safarka ku jiray qisooyinkeedu aad bay u badnaayeen, laakiin waxyaalaha hadda aad ii taabanayeen mar walba xanuunkeeda dareema waxaa ka mid ah sidai dhalinyaradu dhibaatooyinka ugu nugleyd iyo dhibaatooyinkii markaas soo food saaray dhalinyarada. Imika waxyaalaha aadka igu xanuunka badan aadka u xasuusta waxaa ka mid ahayd habeenkii ugu dambeysay aanu badda geli doono ayaa wuxuu ahaa habeen aad u layaab badan oo xanuun badan buu ahaa runtii. Markii ugu horreysay naaquudaha doontoodii mu ahayn nin aqoon u leh xirfadan ama nin aqoon u lahaa mu ahayn oo hore u wadi jiray oo ahaa naaquude doomaha kaxeeya, bale wuxuu ahaa mid annaga naga mid oona la yar tababaray. Then kiiba habeenka safarka isagaa hogaaminayay. Waxyaabaha ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa dumar uur leh iyo kuwa carruur watay ayaa labaduba ku jireen meesha doonta nala saarnaayeen. Wax sahay oo doontaas hadday maanta nala lunto ama naga khaldamo jiyayu noo saarnaana may jirin. Haddana iyadoo sidii tahayba sidii dhacday tii aan ku baqaynay oo ahayd inuu jeeyihii naga khaldamay ama naga lumay. Waqtigii lanoogu talagalay markaa naloo sheegay oo ahaa 8 saacadood, waqtigu aad buu uga batay. Waxay noqotay inaanu ku jirnay 24 saacadood oo isku wareega badday, annagoon wax sahaya wadanin, carruur yaryarna nagu jiraan, dad waaweyn nagu jiraan iyo dumar uur leh intaba. Xaaladahaas oo kale markaan xasuusto waa kuwa dareenka aadka wax xanuunka badan igu beera. Baddii baanu gallay, baddii baa lanaga soo qabtay, dib baa lanoo soo celiyey, xabsiyaanu dib uga gallay magaaladii Tripoli, caasimadii. Meesha dowladda ay kama jirin, sharci kama shaqaynaynin, xabsigaa waad iskaga jiraysa iyadoo aan wax sharci iyo meel toona lagu horgeynin. Markaa bilaa rajo oo xabsiyada ahayd ayay ahayd sababta ugu weyn aan horta uga soo noqonay. Marka kamaanaan fikiraynin markaa anagu caqabadaha inay isbedeleen iyo in kale, laakiin sababta waxay ahayd inaan horta marka ugu horeysa nafahayga badbaadino. Sababta ugu weyneedana markaa horta ugu soo noqonay dalku taas ahayd. Imika marka la eego caqabadihii dalka berigaa ka jiray ka hor iyo imika caqabaduhu sidee yihiin, horta caqabadihii inay wax iska sii inay wax kusii darsameen oo caqabadu intii kasii dareen mooyaane wax ka soo reeyey ma jiraan. Marka caqabado imika kasoo reeyey on ka odhan karo saasoo waxaas wax iska bedeleen ma jirto, laakiin fikirkaygu wuxuu ahaa markaan soo noqonay inaan horta nafahayga la badbaadino. Wuxuu ugu weynaan maanta meesha kasoo dhexlay waxaan odhan karaa waa khibrad bay ahayd, iyo anigoo dalka qiimihiisu leeyahay gartay marka si loo eego oo ay noqoto dhinaca citizenship dadkaaga iyo dalkaaga inaanad wax caqabada oo tii aad beriga ka dareentay oo kale aanad ka dareemeynin. Markaan dalka kusoo noqday howlo badan baan bilaabay, dhinacyo badan, maasha Allah, hadda waan shaqeeyaa. Fariinteeda ugu dambeysana aan ka jeedinaya waxa weeyaan waalidka horta waxaan fariintan faraya ay tahay inay dhalinyarta aada uga warhayaan, fursado siiyaan, jaanisyo siiyaan, maalgeliyaan, garab istaagaan. Dhalinyaraduna inay aada uga fiirsadaan horta kolka ugu horreysaba markay tallaabo qaadayaan oo ay marar badan waqti geliyaan inay ka fiirsadaan, ay ka fikiraan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Eemo, qoladan Eemo oo iyaguna ah nin uu ka guddoomiye yahay nin isna soo ka mid ah dhalinyaradeedii soo noqotay, xilliga hore soo noqotay, oo uu dadaal iyo waqti geliyey si uu dhalinyarada wacyigelin ugu sameeyo, waxyaalo badan oo ka dahsoonna uu tuso. Aad buu isna ugu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.